KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Disembar sanadka 2019-ka. Waa maalinta 342aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka hadhsan 20 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2017-kii, Allaha u naxariistay weriye Maxamed Ibraahim Gaabow oo ka tirsanaa shaqaalaha telefishinka Kalsan ayaa ku geeriyooday qarax ka dhashay miino loogu xidhay gaarigiisa. Maanta oo kale sanadkii hore 2018-kii, xogayaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu buray mooshinkii sanadkaasi laga keenay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta oo kale sanadkii 1933-kii, dowladii xilligaasi ee dalka Paraguay ayaa qafaalatay in ka badan 10,000 oo ruux oo u dhashay dalka Bolivia kadib markii dagaal ka dhacay magaalada Chaco la yidhaahdo. Maanta oo kale sanadkii 1937-kii, dowladii xilligaasi ee Talyaaniga ayaa ku dhawaaqday inay iskaga baxday ururkii Dowladaha Midoobay ee hadda Qaramada Midoobay loo yaqaano. Maanta oo kale sanadkii 1941-kii, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu dagaal la gelayo dowladihii xilligaasi ka jiray dalka Jarmalka iyo Talyaaniga. Maanta oo kale sanadkii 1946-kii, hay-adda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan daryeelka caruurta ee UNICEF ayaa la asaasay. Maanta oo kale sanadkii 1955-kii, ciidamada Yuhuudda ayaa ku duulay magaalooyin ku yaala gudaha dalka Suuriya. Maanta oo kale 1972-kii, cirbixiyeeno la socday dayax gacmeedkii Apollo 17 ayaa ku duldegay dayaxa dushiisa. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale sanadkii 1979-kii, kacdoon ka dhan ahaa boqorkii xilligaasi ee dalka Iiraan ee Shaah la odhan jiray ayaa ka bilowday magaalada caasimada ah ee Tehraan. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa iga intaas.